Dagaalkii dabcan oo Muuse 8da bilood Laascaanood kusoo qaaday, xoogga looga soo saaray, hadda dagaal qabiil baa loo saantubay. Dagaalkaasna dagaalka uu doonayey. Bal Muuse ciidankan uu leeyahay waa ciidanka hala fasaxo, ma ciida hala fasaxaa talo?
Maya, ereygu halhays buu noqda. Waana erey ma dhalaysaa. Hadday soo jeeso erey ma dhalaysaa.
Erey ma
Ha, oo aan sii soconayn oo siyaasadda xun oo iliya lugbala hadday soo jeeso, la-aanta iyo lugla-aanta Ilaahay baa keena. Dadka indhaha iyo lugahala kuma caayo, taas iyo khalad u qaadan. Laakiin siyaasadda siyaasad handikaaba oo fool xun. Ciidanka fasax, ciidanka yaa lagu fasaxaa oo meesha joogta?
Yaa jooga?
Ciidanka cidda nool.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Professor Day soo jeeso Liibaan Axmed, soo dhowow.
Liibaan Cali Aadan.
Liibaan Cali Aadan, soo dhowow Professor.
Doon.
Sheekh Doon. Liibaan, waxaa jirtay in laba maal saddexdii maalmood u dambeeyey deegaano oog hoos yimaada in dagaalo ba'an ka socdeen. Dagaalkii dabcan oo Muuse 8da bilood Laascaanood kusoo qaaday, xoogga looga soo saaray, hadda dagaal qabiil baa loo saantubay. Dagaalkaasna dagaalka uu doonayey. Bal Muuse ciidankan uu leeyahay waa ciidanka hala fasaxo, ma ciida hala fasaxaa talo?
Maya, ereygu halhays buu noqda. Waana erey ma dhalaysaa. Hadday soo jeeso erey ma dhalaysaa.
Erey ma
Ha, oo aan sii soconayn oo siyaasadda xun oo iliya lugbala hadday soo jeeso, la-aanta iyo lugla-aanta Ilaahay baa keena. Dadka indhaha iyo lugahala kuma caayo, taas iyo khalad u qaadan. Laakiin siyaasadda siyaasad handikaaba oo fool xun. Ciidanka fasax, ciidanka yaa lagu fasaxaa oo meesha joogta?
Yaa jooga?
Ciidanka cidda nool ha noo reebeen Isaaq.
Cidda noola noo reebeen.
Ha noo reebeen Saylac oo Axmaara usoo socoto.
Saylac, okay, aanu taa u nimaano, taasoo usoo noqon doonaa.
Baan u haysanaynaa.
Taasoo ah waa u haysan, okay, aan usoo noqono. Muuse Biixi mar kasta uu wax sheegayo oo wax cambaaraynayo, wuxuu leeyahay ciidamo argagixisaa huwan dowlad deegaanka Soomaalida Uganda na soo weerartay.
Ma hartibaa
Anigu waxaan garan waayey hartima waxa uu noqday huwan. Horta huwantan macnaheedu muxuu yahay?
Huwantu waxaa weeye waa alliance oo kale.
Alliance.
Waa isbahaysi.
Isbahaysi weeye, NATO kale.
Cay baa laga dhigayaa.
Cay bay ka dhigayeen.
Dad aan waxba isku ahayn oo isku hiilinaya baa laga dhigayaa huwan. Haddaa maqashin waa huwan day soo jeeso day.
Waa dad isku tegay oo kale.
Haa, dad isku tegay. Huwan ma aha tanu waa dhiig.
Waa dhiig weeye, dad wada dhashay isu tegay.
May waaba dhiigba kaale. Ninka Siciid Hartiye, ninka Maxamed Hartiye, ninka Maxamuud Hartiye, ninka Axmed Hartiye iyo ninka Liibaan Gashay, ninka Geesa Guulle iyo ninka kaski qaba kala saar. Day soo jeeso day orod kala saar adu day soo jeeso waa aabbaa wada dhalee.
Laakiin Muuse wuxuu ku fakaraya inuu harti kala gurguro, halka isaguna uu wato Habar Jecel, Habar Awal, Jaarso, Ciise, Shurunshuur oo dhan.
Ha, may caqligiisaa heerka gaarsiiyey. Dowladnimadu waa collusion. Dowladnimada waa tilka ayaa nadaawuluhaa bayna annaas. Dowladnimadu waa wax wadaag. Waa collusion. Dowladnimadu waa isku darsi. Day soo jeeso day dowladnimadu waxbaa la isku darsada, waxbaa la wadaagayaa. Marka wax la wadaagayo waxa weeye, gaasow hadalka waa ku rafanayaa, iga raallohow.
Dhib male, ku soco.
Ha, marka dowladnimada la wadaagayo, collusion waa wax isku darsi. Markii wax lasku darsanayana waa ciddii kaa ogol.
Cidii kaa ogole.
Soomaali baan diiday, anoo Isaaqa baa qabiil noqonaya. Waxaana ku andacoonayaa gumaystihii 500,000 iyo halka malyan iga dilay aniga oo gaalka ahaa oo Ingiriiska ahaa, nidaam uu ka tegey. Marka adiga capacity aan bulli kuwa siinba kubciniya tayan miyuu Isaaq Ingiriis meel ku sii yahaynaa?
May.
Okay, waxaan rabaa dowladnimo inaan dhiso, aan kala jaro harti. Rule and divide baa la yidhaahdaa, xukumo Qaybi.
qaybi.
Waana siyaasadda lagu sameeyey Soomaali guud baa lagu sameeyey Soomaali.
Guud baa lagu sameeyey.
Anoo qabiila qabiil marka ila siman rabaa inuu igu sameeyo ama iga yar. Day soo jeeso day waa ilhaamo, waa nasiib darro, waa ilaa waana damaaci. Soomaalidu waxay ku maamahdaa ninku wuxuu kugu sameeyo wuxuu kaa damcaa kale.
Wuxuu kugu
Hadduu walaalkaa intuu dilo uu yidhaahdo ama idil ama idaa, aday kuu taallaa. Laakiin hadduu naagtaada damaaciyo adoo la socdo.
Xiniyahagu taabtay, xiniya taabashaa.
Hadda damaaci waa wax xun. Ninku wuxuu kugu sameeyo wuxuu kaa damco baa ka xun. Waa damaaci ma dhalaysa oo xun, day soo jeeso oo cawaaq xum leh. Haddana waxaan leeyahay Ciisow, haddaad dagaal rabtidna annagu dagaal baan meesha u joognaa, haddaad nabad rabtidna nabad baan u joognaa. Bas of two, bas of two. Day soo jeeso day Inaad gar daran tahayna waa loo jeedaa, waana iska kaa dhicinaynaa, si fiican baa iskaga kaa dhicinaynaa. Reerkan aad baanada u haysatid oo Habar Jeclo day soo jeeso day.
Ma la furayo? Ma boolba?
Hawa baanad waa la furfuraya, haa.
Oo reerka Habar Jeclo oo dhan ma bool baa dabacsan mise baanad weeye? Marba waa la dhuujinaya.
Meel bishii la rabaana waa la furayaa, meeshii la rabaana waa la xirayaa. Waa baabuur adu aad leedahay.
Waa baabuur kharaab oo dee
Maya, dee nin baa furfuranaya day soo jeeso, day nin baa furanaya, marka boolana aan islayn buu isku xirayaa.
Oday waxaa jiray maanta caaqil ah ama afhayeen isku sheegay. Wuxuu dhahay gala dagaalka, dhulkiinii baa lagu socdaa, difaacda caarkeena. Oday kalaa isna hadlay oo Ceel Afweyn ka hadlay, wuxuu dhahay hagelinina dagaalka. Habar Jecladu goormay waalantay, goormay safiyowda?
Niyow, Habar Jecladu shalayto Habar Yunis baa loo adeegsaday, maanta in Harti loo adeegsado maxaa u diideysaa? Shalayta Habar Yunis loo adeegsaday dagaalka Jeegaanta.
Dagaalkii Jeegaanta ee Garxajiska.
Bay Isaaq qanacin waayeen. Habar Awal iyo Habar Yunis baa
Okay, waagaas haddaan dib ugu noqono, xukunka waxaa haystay nin Habar Yunis oo Garxajisa, Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa. Cabdiraxmaan Tuur sidee buu Isaaqa kale uga yeelay tolkay laaya, ana madaxweynaan ahaanaya? Soo lama oran karo?
Maaha, ma haysanin.
Cigaal, sida taariikhda lagu qoray, Cigaal iyo Muuse Bixigan hadda nool baa mooshin ka keeno, daaqada ka tuuray, tolkiina waa la dilay. Habar Jecladu ma adu ma dad missionaries miya oo cid kasta loo adeegsado?
Ha, day ina Tuur waa iscasile. Cabdiraxmaan Tuurna wax kala yaqaano, wuu iscasilay. Markii Cigaal qabsaday bay xoogaa dowladda diideen, way saloogeen. Anuma dhaxaye dumarka wax saloogee, day soo jeeso, raggu waxba ma saloogaan. Day soo jeeso, day soo jeeso kota, day dumarku waxba ma saloogaan, raggu waxba ma saloogaane, way diideen. Markaasaa lala diriray. Wixii ugu badnaayoo la adeegsadana Habar Jeclay ahayd. Anugu nin odayaan ahay, nin weyn baan ahaa, wax waa kala ogahay. Burco waxaan tegay anugu Habar Yunis oo haysata, qof Habar Jeclaa uusa joogin. Yarow ay wada joogin.
Yarow iyo Beer.
Yarow ay wada joogeen iyo Beer, haa, Yarow iyo Beer bay wada joogeenoo Burco waa geli waayeen. Day soo jeeso, day waa laga wada saara. Hadday dagaal noqoto, Habar Yunis waa dirirtaa, niman dirira weeye. Day soo jeeso, markii runta laga hadlo, dadka laga xaqiro, waa laga wada saaray.
Laakiin hadda Habar Yunis
Ciidagalaha xunxunka ah maaragtay oo Faysal Cali Waraabe ka mid yahay.
Okay, aynu ciidagala u dhimaan.
Ciidagalaha xunkaa maaragtay, Faysal Cali Waraabe ka mid yahay, maalin walba nacaaya, dharbaaxa Hargeysa lagaga saara. Day soo jeeso, day
Faysal Cali Waraabaa dhirbaxa.
Wallaahi dharbaaxa looga saaray. Day soo jeeso, waa difaacan waayeen. Day Hargeysa, Hargeysa wallaahi waa difaacan waayeen, iyo billaah iyo tollaah. Day soo jeeso, day meesha Habar Yoonis ay Burco difaacatay, inkastoo aan ka xumaa inay Berbera difaacan waayeen oo Berbera laga saaray, way difaacan waayeen. Odayaasha Habar Jeclo hadlay baan kuu soo hadlayaa, hadlay baan kuu soo hadlayaa. Dagaalka oo aan bilaaban bay Habar Jeclo dagaalka aan bilaabtay oo Gooja Cadde madaafiicda laga soo dhaayo. Waxaa la leynayana waa dariskood, waa abtiyaashood, way u bareereen. Annaga Garxajis nooma bareerin, Arabna nooma bareerin. Habar Awalla waxay ku dirirtay oo haysataayo siyaasad madaxweyne weeye. Daysoos ha khaldanaada.
Iyagu madax xukunkii bay haystaan, CID dii booliska ay fadhiyeen.
Bariya buuriyana midna nagama dhexayso. Habar Awal bariya buuriyo midna nagama dhexayso. Day soo jeeso, day okay. Markay taasu tahay, waxa dagaalku ku haraya waa Habar Jeclo. Habar Jeclaana dagaalka wada, waxa dhimanayana waa Habar Jeclo, waxa maxaabiis haan lahayana waa Habar Jeclo, waxa gurigooda gablan ka jiraan waa Habar Jeclo, waxa dhaqaalahaan u baaba'ayana waa Habar Jeclo. Kilaa kiitu waa Habar Jeclo.
Kila aduu Habar Jeclaa dabka saaran, xaabo dab saaran.
Ha, waa xaabo dab saaran, nin la midaan adeegsanaya. Xadraawi muxuu yidhi? Day badar iyo sarreen shiidan oo sixin ku eedaaman, wax la cuna sabiib baa ah, nin samaystay baa safaan leh, nin diiday sinaantaada adna diid sarreyntiisa. Warsale Muuse Bixiyo ina Kaahin miyaysa isleekayn?
Waa ina Kaahin baaba weyn.
Ha, ina Kaahin baa muxuu u adeegsanayaa marka tolka u
Laakiin anigu waxaan la yaabanaa ilaa iyo hadda maskaxdayda Professor Garila, ina Kaahin waa wasiir, waa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, like wasiirka arrimaha gudaha Kenya oo kale, nin power la Soomaaliya. Tusaale ahaan gabadhu awow u yahay baa la xidhay. Wiilkii ka weynaa ina Muuse Maxamed Muuse Bixi wuxuu ana ii xirantay, ina Kaahin uma xirna. Gabdh xataa Habar Jecle iska daayay, isagaa nafsadiisa wax u tari karin. Lacag baa la dhacaa horta, waxbaa la tabcadaa. Muuse guryuhu dhistay, hanti buu Dubai iyo Jabuuti ka gatay. Isagu waxna ma tabcan, waxna ma haysto. Adigu waa 80 jir dhulka ku soo dhacay.
Ina Kaahin, ina Kaahin niyahow, weligii horta nin caqli badan bay waagii hore loo malayn.